Gareedka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah ismada dhaqanka SSC iyo Khaatumo ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya inaysan diyaar u ahayn inay cadeyso mowqifkeeda ku aadan gobolka Sool. Garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee laga wareystay arrimaha gobolka Sool ayaa ka hadlay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaabisay mowqifkeeda ku aadan in cidda khaladka iska leh in ay cadeyso. Garaadka waxa uu geesta kala sheegay sida hadda uu u dhaqmayso dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sii fogeynayso buu yidhi xaaladda, isla markaana ay cid walba oo isku arkayso inay iyadu ay saxan tahay. Waxaana uu sheegay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, in loo baahan yahay buu yidhi in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Somaliland ku raaligelinayso buu yidhi xaq aysan lahayn. Garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali oo weli ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo garaadku u joogo arrimaha la xidhiidha xaaladda gobolka Sool. Waxaa la filayaa dhawaan in ismada dhaqanka ee qaarkood ku sugan yihiin ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya inay dib ugu soo laaban doonaan Laascaanood. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka Kalsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.